Sharaftan uu kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka mudane Jalaani Nuur Iikar maanta uu sameeyey wafdiga ka socda dalka Kenya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa, waxaana goobjoog ka ahaa dhammaanba xubnaha wafdiga ka socda dowladda Kenya ee xildhibaanada u badan iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka. Mudane Jalaani Nuur Iikar, kusimaha guddoomiyaha baarlamanka, oo markii qadadaasi kadib ay soo gabagabowday la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay islamarkaana uu ku soo dhoweynayo xarunta Villa Hargeysa wafdigan ka socda dalka Kenya, shalayna ay kulan qaateen.
Waxaa sharaf weyn oo ah in maanta ay nagu soo booqdeen walaalaheenna xildhibaan noogu yimid waddanka Kenya. Waan isla qadaynay. Qadadaas waxaa ka horreysay shalay inaan is aragnay, aan warbixin kala qaadanay. Maantana waxaan go'aansanay inaan isla qadayno ayagoo marti u ah Soomaaliya oo dhan, uma aha baarlamaanka keliya inay u yihiin. Waa arrin aad iyo aad historic ah, xildhibaano Soomaali ah oo waddanka Kenya walaalo ahna noogu yimid in maanta ay nagu soo booqdeen, taasoo ah inay tusayso walaalnimada iyo kalgaceylka ay noo qabaan. Wax badan ayamaha suuqa la gelinaya inay Soomaaliya safe ahayn, Xamar inay safe ahayn. Tan waxay tusaysaa mataqaanaa imageka adduunka in Soomaaliya la imaan karo, cid kasta imaan karto, waxyaaba dhib aynaysan ka jirin, waxyaabaha yaryar oo mataqaanaa oo idaacadaha iyo dacaayadaha laga sheegayo inay jirin. Taas aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa booqashadooda oo waqti munaasab ay noogu yimaadeen.
Senator Bilow Aadan Kerow oo isaguna hogaaminaya wafdigan ka socda dalka Kenya ayaa dhankiisa waxa uu uga mahad celiyey guddoonka baarlamanka soo dhoweynta caalamiga ee magaalada Muqdisho ay ugu sameeyeen iyo sidoo kale martiqaadka diiran ee loo fidiyey, waxaana uu dhanka kale aad u ammaanay isbeddelka xilligan ka muuqanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey, si sharaf ah ayaa loo soo dhaweeyey, khaasatan baarlamaanka federaaliga oo aad acting speaker tahay. Marka annaka socodkaynay waxaan rabnaa inaan tusno Soomaaliya in la imaan karo, Xamar la imaan karo, ilaa walaalahayni intaasoo sano ayaa meesha dhulkanay dhibaato soo maray, haddana dowlad baa ka dhisan. Maadaama aan jiiraan nahay, walaalo nahay, waxa ayna la habboonaatay inaan imaano oo maaragtay soo martiyeyno. Marka waad mahadsantihiin, waan soo dhaweyseen. Marka hadda waxaan rajaynaynaa calaqaadka baarlamaanka Kenya iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Wafdigan ka socda dalka Kenya ayaa socdaalkooda waxa uu ku wajahan yahay wada shaqaynta iyo isku xidhnaanta baarlamaanada dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana magaalada Muqdisho ay soo gaareen maalnimadii shalay ahayd, iyagoo intii Muqdisho ay ku sugnaayeenna la kulmay guddoonka baarlamanka iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah madaxda sare ee.